Ilahay khayr ha siiya, uu duceeyey waalidka raxmatullah calayhi. Waxaan idinka sheegayaa intii yareydee anigu ileen juhdigiisa intii badnayd maana soo gaarin, iyo dhallinyaronimadiisii iyo xooggiisii intii badnayd oo dhulalkan uu marayay iyo Etoobiya meelahaas iyo uu wax ka barayay maana soo gaarin. Intii yareydee aan Muqdisho isku soo gaarnay baan waxaan haddaan wax ka xusuusto, waxaan xusuustaa habeen bayna alaadaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa taqriiban u dhexaysa, dhexdooduu habeen soo kacay. Markuu soo kacay habeenkaa, sidii qof musiibo ku dhacday oohintiisii baan annagu la kacnay. Waa ooyey, oohin oohin hadda, laa xawla walaa quwata ila ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, caawa shaydaan baana duubsaday, ina lilahi wa sidii musiibo weyn inay ku dhacday. Waa hadda bayna alaadaanayn buu kacay. Leesh? Lianna caado waxaa u ahayd meesha kowda habeennimo laga gaaro kaana yaquum kowda habeennimo. Haddii uu bacda alcishaana sheeko agtiisa ma olin. Bacda alcishaa haddii darsi uu jiro darsiguu akhrinaya, guriga hadduu tago horuu ka seexanaya. Ma fi weligay ma arkin xataa marmarka qaarkii oo qof culus oo marti uu yimaado oo waktigaa soo qaldamo uma mujaamalayn jirin, wallahi uma mujaamalayn jirin. Wax yar hadduu la fadhiyo laba kelima ay isdhaafsadaan, wuxuu odhanaya sheekha waxoogay waa iska dadkeenna da'dan da' baan iska noqday oo habeenkii ma sujoodi kare, baaraka allahu fiik, khayr baa kuu ducaynaya sheekhow, iska sii soco, leanna horuu ka seexanaya. Kowda haddii la gaarana waa taagan yahay. Yacni mar aadaanka hore wuxuu ku dhici jiray mar uu qur'aankiisii dhammaystay oo qiyaamkiisii dhammaystay, wardigaa qur-aanka ayuu u fadhiisan jiray. Waa alayaam alakhiira wardigiisu wuxuu ahaa fi kulli 3 ayaam. Hadda korna waa idiin sheegay, maran markaan Masar ka tegey buu i weydiiyey oo yidhi imisaad qur-aanka ku dhammaysaa? Intaan Masar joogay ee aan Azharta ku jiray qur-aanka waxaan dhammayn jiray fi kulli usbuuc, usbuucay baan mar dhammayn jiray. Marka anigu waan faraxsanahay, anoo faraxsan baan u sheegay, alxamdulilah fi kulli usbuuc waan dhameeyey. Canaantii gaadhay waaba la ogaa usbuuc kaamil oo inta kale maxaad qabanaysaa? Oo ma geeli ari baad raacaysaa? Oo maxaad haysaaba? Leesh usbuuc dhan baad qur-aanka ka maqnaanaysa. Aayadda yani usbuuc markaad aqrinayso macnaha suurad dhan baad usbuuc dhan ka maqnaatay, usbuuca kale unbaa kugu horeynaya. Waa inaad 4 cisho ku dhammayso ama 3 ku dhammayso. Saasay dadkii in sha allahu ahlulqur'aanka ahaa oo ayay siiradoodu ay ahayd oo maaragtay Ilaahay waafajiyey. Saasaan yaan in sha Allah naga doonaya. Anigaan markaan saa leeyahay waxaan idin leeyahay in Ilaahay waafajiyo, in anigana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala, idinkana Allah idin waafajiyo. Qiyaamu leyl inaan yeelano, qur'aanka iyo adkaartiisa ku dadaalno ayaa xaafid alqur'aan laga doonaya. Kan labaad waa mutacalimka. Saddex qaybood baa nahay sumana. Qaybta labaad waa ninka mutacalimka ee hadda baranaya. Adigana sidoo kale dadaal, kathratu takraar. Waxaa laga yaabaa haddaan su-aal laydin furi lahaa, su-aashiina 90% waxay noqon lahayd sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo. Sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo waa in waqtina aad siisid, kathratu takraar iyo ku celcelin badan inaad ku celcelisid oo carabku uu xifdiyo, lianna xifdiga dihniga durba waa tegaya, laakiin xifdu lisaan yabqa. Qaybteenna saddexaad waa qaybta laga yaabo inay dhahaan yani wakti ma hayno aan qur-aanka ku baranno, ama mashquuliskiisii baa badan, ama da' baa noqdo hadda ma garanaysaa ma akhriyi karo, ama maba aqaano ma qur-aankii musxafka ma akhriyi karo, ilaa aakhirihi. Horta weligaa waxaad ogaataa da' aan qur-aanka lagu baran karin inaysan jirin, ee waxaad niyeysataa inaad qur-aanka barato waa kow. Tan labaad, xataa haddaadan akhriyi karin dee dhegayso. Oo hadda alxamdulilah sida akhuuna sheekh uu noo sheegay, idaacat alqur'aan waa min acdam alfuras, furso weyn baad haysataa. Iska furo, la soco, musxaf soo qaado haddaad kala socon karto, haddii kala dhegayso. Fa anta walqaari sawa in sha Allah, kan akhrinaya adiga isku ajri baa tihiin. Barakaadka samaaca lama koobi karo aad qur-aanka dhegaysanayso, qur-aanka dhegayso. Almuhim kulligeen in sha Allah qur-aanka yaanaan ka qadin oo kulligeen aan u sinaano in sha Allahu tacaala. Kullunaa ahla alqur'aan Allah naga dhigo, ahla alqur'aan Allah naga wada dhigo. Nas'al Allah an yuwafiqana lima yuxibuhu wayarda, وأن يرحمنا برحمته وإحسانه ومنه وكرمه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام.
نسألك يا رب العالمين أن تغفر لنا ولوالدينا وأن ترحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنه بلغنا أن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اغفر لهذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم اهد هذا الجمع المبارك يا رب العالمين وسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظ على هذا البلد نعمة الأمن والأمان والطمأنينة والرخاء. اللهم أغدق عليهم رزقك ورحمتك. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم أنزل علينا رحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم الضعفاء من عبادك المؤمنين. اللهم أنزل عليهم غيثك ولا تجعلنا وإياهم من القانطين. اللهم لا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثهم، اللهم أغثهم وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواهم يا رب العالمين، عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم لا تحوجهم إلى رحمة الكافرين ولا إلى رحمة الهيئات ولا الأمم المتحدة ولا غيرهم من الكافرين. اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، وأنزل عليهم السماء مدرارا. اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، واجعل ما تنزله عليهم بلاغا ورحمة لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلها رحمة لهم وعيشا ورزقا وبلاغا إلى حين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك أن توفقنا جميعا لما تحبه وترضى. يسر لنا تلاوة القرآن يا رب العالمين، وحفظه وفهمه وفقهه والعمل به، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى في العالم كله، إنك على كل شيء قدير. اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين يا رب العالمين. Inteena meesha joogta mid walba Ilahay muraadkiisa Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah bibarakati hada aljamc mid kastoo meeshan fadhiya ee qalbigiisa ay xaaja ku jirto in Ilahay xaajadiisa siiyo, wahuwa raadin canhu, xaajo uu Ilahay raalli ka yahay hadday tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Qof kastoo buka Allaha caafiyo, qofkii laga bukana qofkaa buka Allaha caafiyo. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin wacaafi almubtaliin. Ilaahay raxmad iyo naxariis hana wada siiyo kulligeen in sha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biraxmatihi wa ixsaanihi walaalaheen muslimiin fii mashaariq alardi wamagaaribiha dhibka ku jira in Ilahay dhibka ka faydo. Ikhwaanana min ahli sunna in Ilaahay ilaaliyo. Allahuma axfad ahla sunna min ikhwaanina fi الشام وفي العراق وفي اليمن وفي غيرهم يا رب العالمين. اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر المبتدعة الضالين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم.